Wallaahi been baad moodeysaa oo sida aan isku jeclayn oo anigu aan jeclaa oo ayadu aysan jeclayn oo dee ii matali jirtay inuu jacayl oo aan daris ahayn saa isoogu xignay oo aan gurigooda ka warhayay oo hooyadeed saas ula dhaqmi jirtay iyada. Markii dambena waxaa la siiyey nin saanay xitaa u dhacday. Ninku xataa saana u dafiray, ilmaha saana ugu dafiray. Already Kawsar waa tahriibtay, Allahu naxariista, badday ku dhimatay. Wiilka kaxiye xitaa badda geeye kulli waa hayaa. Wiilka badda geeye waa garanaya, shidana la dhahaa. Badday gashay. Way dheer tahay sheekadu, Ilaahay u naxariistee. Ayagoo ninka ay kala tageen, ilmihii waa ka dhintay, wiil buu ahaa, waa ka saqiiray. Kadibna waxay samaysay, way tahriibtay. Wiilka anigaa kusoo xidhay, tahriibiyey. Kadib waxay samaysay, way tagtay, badday gashay. Badda markay gashayna way dhimatay, Allahu naxariisto. Waa garanayaa sidaan maxaa 2023-kii bay ka bilaabantay. Horta waxaan isku baranay Kawsar, waxaan isku baranay, waxay igu tiri reer Dubai baan ahay. Haddana Allah u naxariistay, reer Dubai may wasana iskala kay kaftamaysay, kaftan ahaan bay igu dhahday. Makhaayad baa joognaa Hargeysa ku taala oo Beder la yidhahdo, inaad garanaysaan mooyaan. Xagga saraa fadhinay, fiidiyoyadan Dubai waan hayaa. Roob baa weliba da-ay. Zaynab Jeje video way beri soo qaadatay, ma xasuusataan? Sawir ay soo qaadatay statuska soo dhigi jiray anigoo inan sidaa u sida wejigeeda waan wuxu saaray, maaragtay? Sawiraan inan wejiga wuxu saaray yaa xasuusta oo aan statuskayga soo dhigi jiray? Sayrabtana screenshot ka soo qaada, odhan jirtay Qalanjo Soomaaliya qoqaagu WhatsAppka adiga kaala sheekaystaa, wuxuu kaala sheekaystaa TikToka, WhatsAppkana qofku soo dhigtaa, adiga uu kaa qariyay. Inanta taasay ahayd. Andan halkaasaan isku baranay. Inan dabeecad wacan, fiican, maasha Allah, qurux badan, dhalinyaro ah bay iska ahayd, magaaladeeda iska shidata, dhalinyaradeeda iska raacda. Andan markaas hooyadeed lama aysan joogin, ayadeed bay la joogtay. Xaafadda deganeed 150-ka ahayd Hargeysa, xaafadda 150-ka deganeed. Kadibna sidii baan isku baranay. Xaafadaha ayagaa tahay, qooqaaga waa ku arkaa, waa kaas berigaa TikToka saa usoo galay bay ahayd. Kadibna sidii baan isku baranay, sidii baan isku jeclaanay, sidii adigu waxay igu marmarsatay, Allah u naxariistee, waagii Qalanjo iyo Iftin iyo TikToka bay waxay igu dhahday waxaagu xaggaasaad ka wadataa hawshaada oo ka gabdhahaasaad la sheekaysataa. Markaa waa ku kaas. Haddana wiilka Ibraahim la dhahaa ogaa odayga markii la siinayey, weliba wiilka Ibraahimku dhowr jeer buu sheegay. Wuxuu igu anigoo la jooga ninkaasaa soo wici jiray, wuu la hadlaa, saaxiib, gabadhan qalbiga ka raacinin, waa kaas. Dhalinyaro badan bay la talisay, ka joog, waa kan sidan kale, iska daa inanta, iska daa, ka samir, iskaga hadh. Adigu waa dayn waayey. Kadib ninkaasay la sheekaysatay. Kadib ninka markaan faraa uga qaaday, gurigooday timi, hooyadeed baa u yeedhay. Kadib hooyadeed markay u yeedhay oo dee habeen kastaan dhalinyaro magaaladan iman jirnay, waa soo raaci jirnaa, la yidhi inantaada yareed ilma yarar bay raacdaa, magaalada marmartaa. Kadib waa loo yeedhay, hooyadeed baa guriga keentay. Andan hooyadeed baa saanu maagtay, gurigeysaan ugula dhaqantay, gurigeysaan ugu xejisay, gurigeysaan ugu adkaysay, gurigeysaan ugu haysay. Waa isku dhawaa inagu daris baanay, waa arki jirnay marka la maagayo mar kasta, maalin kasta banaanka habla ma aragteen ama hablaha xaafadaha jooga idin caawiya ma aragteen, ee guriga caawiya ma aragteen? Soomaaliya arag, markasta biyay dabada usoo saydhayaan, markasta guriga markay hagaajiyaan biyay soo saydhaan, weelka markay xalaan biyay soo saydhaan, qol markay masaxaan biyay soo saydhaan. Maogtay hablaha dee ina caawiya, walaaladeena ina caawiya dee. And then markasta inanta banaankan ku arki jiray, xataa reerkeeda fara yaraa laygu bixiyey, wallaahi oo bilaahi waan xasuustaa, fara yaraa laygu bixiyey. Annagoo xataa maalin joogna meel kaalin shidaalo, kaalinta shidaalkan taagana, kaalinta shidaalka gym baa ku taala, gymkuna muraayad buu leeyahay. Muraayadda xaggaan markaad banaanka ka joogto waxba kama arkaysa, laakiin gudaha qofka ka jira waa arkaya. Bay ayadoo adeeg doonaysa timi. Deetana anigoo kaalinta taagan oo gaadhiga shidaalku shubanayno, shidaal lacag iyo wax taxtaxanayna, annaga iyo dhalinyaro kale, casar bay ahayd, ayaa anagoo wada taagan bay walaasheed ka soo baxday meesha. Walaasheeda Kalamaan baa la dhahaa, hadda Ingiriis bay joogtaa. So Kalamaan halkan aan kaa salaamaya, walaal, guuleyso. Marka ilaa naxariiso, bil Ramadaan weeye. Waxay samaysay sidii baan adigu inantii lagu guursaday. Ninkii sidii odaygii sidiibu kusoo doonay, hooyadeed baa ku siisay. Xitaa ma cafinayo weligii, adduunka hadda soo rogmada ma cafinayo. Sidii ba inantii ku guursaday. Waa laga sheekeeyaa jabkaaga dee, waa laga sheekeeyaa jabkaaga, waa laga sheekeeyaa dee, baraarahayga waa laga sheekeeyaa, jabkayga soo kama sheekeeya.
Markaasa waxaan sameynay, isaga tagnay inanta sidiiba ninka ku guursaday. Aroos looma dhigin, xaflad yar baa loo dhigay. Haddana xeedhada maaragtay waxay diya dhaqanka la xidho ayaa loo keenay oo inanta loogu sameeyey. Guri weyn baa xaggaa laga siiyey. Wiilashood laba weeye, oo wiil yar oo yaraysa iyo mid kale oo xoogaa yaro leeg. I think inuu hadda joogo Libya, inuu joogaan malaynaya, wiilkii inuu Libya joogaan malaynaya. Maamada alla hadaya waa hooyo uune aad bay ila alla maxay maamada hooya, hooyo waa hooyo. Alla maxay maamadu ila dagaashay dhashay Kawsar. Aad waa maamo kulbeed moogta Kawsar dhashay. Aad bay ila dagaashay, aad bay iga soo horjeesatay. Marka Kawsar dhakhtarkaa la geeyey. Qof miyaad aragteen? Inaad aragteen mooyaane waxay tahay ma garanaye. Waa ogaa umusheedi, waa ogaa markay umuleysay, markay uurka lahayd waa ogaa, markay xanuunsatay waa ogaa, markay xidh wax kasta waan ka warhayay wallaahi. Kadibna waxay samaysay, qof miyaad aragteen hablo marka ugu horeysa ay curanayaan? Inanta xataa intaan way barartay Kawsar, Allahu naxariiste. Sanka, indho way xidhmeen, gamcuhu. Insha Allah marba si wacan idinka soo wada sheekeynaya marka la ciiday luguhu. Kadib balaag bashar miyaa waxa madaxa kaga dhaca habla? Maxaa la dhahaa ee carabka ay cunaan ee bararaan? Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa hablo markay sasa noqoto? Sasa Kawsar ku dhacday, Allahu naxariiste. Way barartay, dhiig madaxa, waa la geeyey dhakhtarka. Dee stress, so stress bay isugu geeyey moogtay. Qofkii gurigii lagu dee Kawsar guriga moogtay lagu hayay, qof Kawsar guriga lagu hayay bay marka hore guriga lagu maagayay. Ugu yaraan malaa saddex jeer iyo afar jeer baa timaha laga xiray Kawsar. Teeda kale timaha waa marka laga xiro isla dhowr bilood gudahoodna way kasoo halkan ay soo istaagi jireen. Allahu naxariistee. Waan garanaya timiro jilicsan oo Hindiya oo madow bay lahayd. Deetana haa, balaag bashar weeye, waan garanaya, waan xasuustaa. Dhakhtarka waan imi maalinka dhakhtarka markaan face mask iyo koofiyad baan sitay. Dhakhtarka weyn bay, dhalinyaro badan baa ila socotay. Deetana waan eegay. Kadibna waxaasaa ku kacay. Qof guriga lagu hayo, guriga lagu celin jiray buu ahaa. Markii dambena qof lagu khasbay oo la siiyey oo I think dee aniga sida horta laygu uri, dee waa lagu khasbay baa laygu uri, waa laygu sheegay, aan dee ku maqlay sheekada xogta ku hayay. Saasay bahalaysata, taasay inantii Allah naxariista ku tagto. Marka markii inantu dhakhtarka ku umushay, ilmuhu uu ku dhintay, uu ku saqiiray. Andan waa laga soo saaray. I wish in forceps lagaga soo saaray ilmaha oo lagu soo jijibiyey. Adigu markay 2 bilood meelahaas si umulanayd ilmihina ka saqiiray bay la soo hadashay, mise igu tiri, "Waxaan rabaa inaan dalka ka tago, inaan tahriibaan rabaa." Dee maxaa ka sheekeynaysaa? Qof guriga lagu celiyey, inan gurigii lagu celinayey la aabayuusay, inan timi laga xiiray, inan nin lagu khasbay, inan qofkii isjeclaayeen laga qaaday, inan la aabayuusay, inan oday loo geeyey afka laga geliyey. Horta niyo hooyooyinka ama aabayaasha saasay dadka caruurta dadka waaweyn ku khasbaa maxay yihiin? Haddii eebba idankeeda leeyahay, dee aakhiro loogu diray oo ilmihii markii dambena uurkii markay yeeratay, odaygii waa ku inkiray, ma dhalin buu yiri. Odaygii ilmaha dhalay ma dhalin buu yiri. Markaasaan ula hadlay kuwa xaggaa joogaan saaxiibnahay oo aniga de waa buufisahayay, aan doonay inaan tahriibiyo, waxaas aan doonayay bay ahayd. Markaa waan hayay de marka buufisku ku dhacana waad baranaysaa, ma ogtahay, dee dadkii wax tahriibiyo meesha la mara waxaas. Hadda waa wadadan soo geliyey, way soo raacday, aan ku raaca baan ku uri, way ii diiday. Waxay tiri, "Reerkayga hadduu ogaada inaan barta soo maray, inaan kula baxsadaa la imoodaya, xumaan baa ii gelaysaa, reerkayga way dayrinayaan, berri way nacayaan." Waa kaas, sidii bay ku tahriibtay. Reerka bay ku tiri, "Lacagtii kasoo dira." Libya la geeyey lacagtii wixii adu waa la aruuriyey, waa lasoo aruuriyey, soo noqo baa lagu yiri, waa lagu soo tarxiilayaa. And then halkaan urku jirtaa wax noqotay, badday kortay, doontii way la dhacday, Allah naxariista, way dhimatay. Oo laysoo sheegay casar baa weliba laysoo sheegay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaan dhegeysanaya hees tiraahda, ma taqaanaan heesta tiraahda, maaragteen, "Caloolyowga aan qabo la cadaabay awga la coloobay jiifko ku caweeyey soo jeed"? Ma garanaysaan? Wallaahi wabilaahi watallaahi, waa Rabadaan, waa 27-kii, taasaan dhegeysanaya, saasaa u fadhiyay. Casar bay ahayd.
Anuu heesta dhegeysanaysa isaga fadhiya, weliba heestaas sawirro iyadoo leedahay anigu aan leeyahay baan saaray, anigaa sameeyey. Waxaa la odhan jiray InShot, yaa garanaya oo lagu sameeya fiidiyoyada InShot? InShot yaa xasuusta? InShotka soo garan maysaan? InShot lagu sameeyo fiidiyoyada, sawirro InShot lagu sameeyo, cidda ku sameysaa garanaysa ayaan ku sameeyey anigu. InShotkaasaa ugu sameeyey, waan daawanayay. Masaa lay soo wacay, masaa lagu maanta doon baa badda ku dhacday. Alla, aniguna dhegta ay taagneyd, marba meel baan wareysanayay. Marka wiil baa ila soo wuxuu doon baa dhacday. Kadib wiilkii dilay baan la hadlay, wuxuu igu cidi kama badbaadin saaxiib, oo cidimay badbaadinin, weliba baddana hore umay sii gelin, way dhimatay, saasay ku dhintay. Reerkoodii ma oga inay doontii baxday, reerkoodii ma oga inay doontii tagtay, ma oga. Aniga uma sheegi karo. Wiilaan saaxiibna Kibraan la dhaho, dee TikTok isticmaala waa taqaanaan, baan u sheegay. Saan ku reerka u sheegay, bas intuu la hadlay buu ku yiri, ma la socotaan doon baa la yidhi xaggaasay ku dhacday. Markiiba reerkii war doon bilaabeen. Hooyadeed markaas anigii la soo hadashay, basay igu tiri, ii waran, way fiicantay, alxamdulilah. Hooyo, xaggaa dad lambaray wax ma ka haysaa? Ma ogtay? Markaa inanta markay la soo hadashay waxay ku oran jirtay, Subeer baa i baray wiilkan, oo Subeer baa ii keenay, Subeer baa doonta fiicani baray. Anigoo ooyaya masaan ku uri, haa hooyo, waan garanaya. Mase lambarkooda ii soo sheegay. Mase wiilkii la hadlaan ku uri, waa inanta meesha ku jirta hooyadeedii, si wacan ula hadal. Kadib wuxuu ku uri, haa hooyo, inanta way dhimatay. Reerkii adduunka imka igu nacabiya, anigu inaan dilay bay mooda.